Ilaahay jalla wacala waa ka Qur-aanka ku lahaa: salaadda waan u qaybiyey, anigii addoonka ayaa kala qaybsannay. Oo salaaddu waa suuratulfaatixa magaceega weeyaan. Suuradda Faatixada salaad baa la yidhaahdaa, Faatixa la yidhaahdaa, Umma alqur'aan baa la yidhaha, Sabcu lmathaani baa la yidhaahdaa. Suuraddaas waa suuradda uu nebigu yidhi: "Waaladii nafsu Muxammadin biyadihi maa unzilat fi altawraat walaa fi linjiil walaa fi lfurqaani miluhaa." Ilaaha Muxamed abuuray baan ku dhaartee, suuraddaasi suurad lamida Injiilna kumay soo degin, Furqaanna kumay, Towraadna kumay soo degin, Qur'aanka kariimkaana suurad lamida kuma jirta buu rasuulku yidhi. Calaamata Ibni Qayim Aljawsi raximahullah wuxuu yidhi: Qur'aanka dhanba markaan eegnay, waxa uu sharxayaa waa suuradda Faatixada. Suuradda Faatixaduna waxay iyaduna ku soo ururtay "Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin". Waa markuu addoonku uu leeyahay "Bismi illaahi araxmaani araxiim" markaad tidhaahdid, "Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin" markuu addoonku yidhaahdo, Ilaahay baa le "Xamadanii cabdii", addoonkaygii baa igu mahdiyey. Alraxmaan araxiim markaad tidhaahdidna, "Athnaa calaya cabdii", Ilaahay baa addoonkaygii baa i ammaanay. Maaliki yowmi ddiin markaad tidhaahdidna, "Majadanii cabdii", addoonkaygii baa i weyneeyey. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin markaad tidhahdidna, Ilaahay baa le "Haadaa baynii wa bayna cabdii", taasi aniya addoonkay naga dhexaysa.